Waxaa jiro yar Kenyaan ah oo ani timaha ii jaro in diinta Islaamka uu soo galo ee wax yar intaas ay uga dhineed. Asalaamu calaykum, waa idin salaam meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Sidaa ogtihiin, shala waa idinka maqnaay, wax kalena ma idinkaga maqneen, waa iska yara xanuunsanaa. Iisoo duceeye. Dad badanaa isla markii TikTok iigu soo qoray, tali intaa ka baxda ku aawe. So taas waxay caddaynaysaa inaa still ii xiistaan. Aad iyo aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa. Laakiin hadda alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Sidaa ujeediin, garkaa igu baxay iyo timihii intaba. So waxaa ku khasbannahay inaad timaha iyo garka iska soo jarno. Laakiin muuqaalkan waa muuqaal wax yar faa'iido wato oo aan ugu talagalnay like in like wax yar oo like wax yar oo isxaan aan ku sameyno. Intaa taas la gaarin, waxaa saarannahay wadadii aan ku gali laheen 1 million subscribers. So si 1 million aan u galno, waxaa rabnaa in aa YouTube-ka kulligiin subscribe saartiin. Hadduu subscribe idiin ahayn, please and please, waa idin baryaa guys, please and please, waa idin baryaa, subscribe-ka waxaa igu garaacdiin si sharaf leh. Like inta badan subscribe ii saara ma dhaho, laakiin hadda waa ku khasbanaya inaa idin dhaho, sababtoo eh hamigeyga waxaa waaya inaa ciyo 1 million gaarno. Already 800 iyo something oo kun amarona, xoogaa 10,000 oo usii dhowne. So aad iyo aad aa umahadsantihiin. 2 maalin ama 3 maalin inay 10,000 camal nagu soo follow gareys, dee shaqo aad iyo aad u adag waay. Taasna waa idinkaga mahad celinaa, ma ilowsani. So haddii aa og tahay ama aad taqaanid qof YouTube-keen uusan subscribe u ahayn, please and please, qofkaas raadi, gurigiisa ugu tag, waxaa leedahay ninkan si 1 million uu gaaro YouTube-ka subscribe u saar. Haddii aa usoo laabto muuqaalka ama sababta muuqaalkan aa u duubayo, haddii aa usoo laabto, waxaa jiro yar Kenyaan ah oo ani timaha ii jaro, like yar Kenyaan ah timaha ii jaro oo magaciisa waxaa la Steve. So this guy like waa horta Christian, wuxuuna u dhashay dalkan Kenya aan joogno. Laakiin Christian wuu yahay, ma xumo, laakiin wuxuu aada u jecel yahay in diinta Islaamka uu wax badan ka ogaado. So si anaga dhaqankeena wanaagsan uu u arko ama diinta uu like ugu soo dhawaado, waa inaa waxyaabo fiican u sameynaa. Gift yar waa inaa siiyo. Laakiin waxaa jirto maalinuu i dhahay ama ii sheegay in diinta Islaamka uu soo galo ee wax yar intaas ay uga dhineed. So Steve like waa qof aad iyo aad u baara diinta Islaamka, like inuu wax badan ka ogaado uu jecel yahay. So maanta waxaa rabaa in gifti aa siiyo Steve. Giftigaasne waa gifti wax badan ka faa'iidi doono. So giftigaas waxaa rabnaa inuu isi saameyn ku yeesho. Waxaana laga yaabaa inay isweydiinaysiin giftigaas waxyaaba uu noqon karo, ma lacagaa mase ugu soo jiidana diinta Islaamka? Like Steve maxaa anfici karo? Giftigaasaa rabaa inaa siiyo. Idinka xataa ma idin tusay, balse marka hore Steve aa u tagno, timaana waa soo jaranaynaa, isagana giftiga waa siinaynaa, si like ugu yaraan aa uga qayb qaadano in diinta Islaamka uu soo galo. That guy, like he's nice, like nin degan waayo, kuu sheekeynayo. Like midda kale taa kala yaabana maxaa waaye, dhaqamadiisa inta badan waxyaaba uu naga yaqaano annagoo muslimiin, inta badan waxyaaba aanan ku dhaqmin oo isu kuu sheega oo diintaa ka arka uu ku leeyahay. So si diinta Islaamka uu soo galo, annagana ajir aa uga helno, waxaan ku khasbannaha inaan caawino. Marka Steve aadno, timaha soo jarano, giftiga aa siin la rabane idinka xataa gadaala idinka tusinaa. Let's go guys. Ninka odaga meeshiisa waa imaaday, ma fahmaysa? Like hadda dad uu jiroya inuu i ogaado marabi, waxa uu wado inuu arka marabi. Then markuu qofku u dhameeyo, qofkaasaa ku xigaa. So markuu qofkaas u dhameeyo kadib aa rabaa markaa galay toos inuu u arko. So meeshiisana waa meeshaan. Ninka odaga waa kana guys. Waxaa u sheegay inaad duubayo video ah before iyo after. Marka ma ogo waxa u wado waxa ay yihiin. Ninka odage haddaa wax yar idiin dul maro, waa aad iyo aad wuxuu u baaraa diinta Islaamka iyo waxyaabahaas. Xataa wuxuu ii sheegay in sikimo yar ay uga dhinad inuu hal mar Islaam noqdo. Marka still su-aalo uu qabo way jiraan, laakiin insha Allah waxaa ku xiriirin doonaa culummada Soomaaliyeed ama si ay uga caawiyaan, maadaama annagana looga cilmi badan yahay. Ninkaa waxaa dhahay markaa before iyo after aa duubana, muusigayga demi. Markaa timaha si markuu ii dhameeyeyne waa ku gaaday isla markii hadiidii aa u waday aa usoo saaray. So hadiidaas maxay tahay? Aan isla aragno.
عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nabiga qabrigiyo. صلاة الله عليك يا محمد، يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب، سلام الله يا نور القلوب، نور القلوب. Nabiga qabrigiyo.
Wili hoosh way socotaa, ma fahmaysin? Ninkaa odag wili ma fahansano. Waxaa dhahay video before iyo after aa duubanaa, just saasoo u maleeyaa. Steve, like, do you remember the other day I told you I have something for you?
Yes.
You remember that?
You got it.
What do you think?
You actually got
What do you think?
Markaa u sheegay inaa kutubka u wado Qur-aanka oo Ingiliish ku turjuman, saa'id u farxay, xataa wuu ka jeesan waayey. Idinkana commentiyaal fiican usoo qora oo dhiirigelinayo si ninkan tillaabadiisa ay hore ugu soo baxdo. Waa mahadsantihiin.
I was doing this video because of this. I wasn't doing before and after.
Wow, nice.
Yep.
Thank you.
So you promised me something. You remember that the other day I told you? What was that? You will not.
The Quran.
Yeah. No. You promised me something after I bring you. What did I say? Do not harm it, okay?
Perfect.
And you promised you will read it.
I will. I definitely will.
Really?
Yes, I will. I will read it.
Okay. And I will send you the link of this video. You have to read the comments. Waraa idinka fiiriya. Ninkan linkiga videogan aan u diri doonaa. Like si fiican inaa usoo dhaweysiin isku daya, okay? Like commentiyo fiican oo ninkan like akhrisan karo. Haddaa luuqada English ugu soo qortid waa okay, haddaa Kiswahili fahmaysan it's okay. So waxaa u keenay Qur'aan oo af English ku turjuman. So let me get this one one time. Waxaa u keenay Qur'aan oo English ku turjuman. So maadaama uu jecel yahay Islaamka inuu baaro, like isi ha akhrista, isi hadduu go-aankiisa qaataa isbedelo, ma fahmaysid? Laakiin commentiga videogan waan u diri doonaa linkigiisa. So commentiga in dad wanaagsan aad tihiin, haddaa muslimiin tihiin, ha ka arka. Okay, let's go guys. Muuqaalkan intaas ku eegaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. YouTube-ka ha ilaawin inaad subscribe saaratid. Waxaan iiga tagaa asalaamu calaykum. Hadday anoo fool xunaa soo baxa, hadda anoo xoogaa yar shidan, ma wada shidniya, fool xumadaa jeclaa, laakiin anoo xoogaa yar toosan. Waxaan leeyahay dhammaantiin bye bye.